Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu ducaa'i asmacu yaa rasuula Allah? Duca tee la ajiibo og yahay? Duca Ilaahay addoonkiisa uu ka ajiibo tee loo ajiibo og yahaa la yidhi. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: adducaa'u fii jawfi leyli wa dubura salawaati alkhamsi, u dhaha rasuulku. Ducada la ducayso habeenka dhexdiisa, gaar ahaan markii maaragtay salaatuleylka la dukado, ducooyinka la ducaysanaayo iyo shanta salaadood markii la dukado bacdigooda. Adducaa'u fii jawfi leyli wa dubura salawaati alkhamsi, jamac ha lagu ducayso, fardi fardisa ha loo ducaystee, wakhtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laga baxay aadi ayay maaragtahay ducadu ay maaragtay ijaabadoodu u dhowdahay. Waxaa jira marka rag wanaagsanoo raggii salafu saalix ah, sida maaragtay uu sheegay ninka la yidhaahdo Yasiid ibnu Haaruun ayaa waxau dhahay: bitu cinda almustaslim ibnu Saciid. Nin la yidhaahdo Saciid, maaragtay Mustaslim ibnu Saciid oo casrigii taabiciinta joogay, cibaado badnaay, ayaan habeenaan agtiisa ku baryay ayuu dhahay. Wa kaana laa yakaadu yanaamu. Waxuu ahayow dhahay ninkaan la yidhaahdo oo saalixiinta ah oo saalixiintii salafu saalix ah oo la yidhahdo Mustaslim ibnu Saciid, maba dhicaynow dhahay. Wa kaana waxuu ahay laa
Sirta nolosha ayay ka mid tahay markii duyuun lagugu yeesho, markii albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laazim: Allaahuma maalika almulk, Allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahumaa, tucdiihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa, allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahumaa, tucdiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa, irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaak. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ku fidinayo kahratu adducaa wa tadaruc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnadiisa, magacyadiisa wan wanaagsan inaad Ilaahay ku bariso. Wa minha alrasaaq, magaca rasaaqa ka mid ah, wa minha alfataax, wa minha alwahaab. Magaca Rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca Fataax, Allah wax fura oo albaabada xidhxidhmo oo dhan fura. Wa minha alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaas saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya, magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqad doonayso, magaca Ilaahay Rasaaqa Ilaahay lagu baryo. Magaca Ilaahay ee Rasaaq ayaa Ilaahay lagu barya. Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh nin saxaabiyuu ugu yimid masjidka nabiga fadhiya sala allahu calayh wasalam. Maa lii araaka jaalisan fi lmasjid fii gayri waqti salaa? Maxaa kugu dhacay, xilli aan salaad ahayn ayaad maanta masaajidka aad soo fadhiisatay, maxaa kugu dhacay? Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuun. Rasuulka Ilaahay, walbahaar iyo daynaa halkana dhigay, dayn iyo kurbaa iga bixi weyse. Marka masaajidkaan iska soo aadayo waxaan idhi bal Ilaahay iska bari. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato Oo subaxii galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, daynka Ilaahay uu kaaga bixinayo, oo murugta daynka Ilaahay uu kaaga faydayo. Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi subxii iyo galabtii waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri الrijaal. Ducadaa akhriso subaxii iyo galabtii, laazim ducada. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Min alhami aad ka bilaabi: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi: ducadii ayaan akhrisanayey galabtii iyo subaxii ayaan akhrisanayey ilaa daynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayo o dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tidhaa: Ilaahow, waxbaa si iga ah, Ilaah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn.